Munaasabadan ayaa bogaadin iyo dhiirigelinba u ahayd hogaanka cusub ee ururka dhallinyarada Galmudug, kaasi oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug dhowaan ku samaysay isbeddel ayna kasoo dhex muuqdeen markiisii ugu horreysay haween. Waxaana madashani kasoo qayb gelay wasiiro, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo marti sharaf kale. Zakariye Cabdi Maxamed, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Galmudug, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Xirsi Xaashi ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay qorshaha isbeddel ee u degsan iyo doorka dhallinyaradu ku yeelan doonto dhismaha Galmudugta cusub.
Waxaan gaaraynaa dhallinyaro xilli walba iyo waqti walba leh maqaam lagu faani karo ee dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug tusaale cad ah u noqoto. Sidoo kaleeto waxa aan rabnaa inaan gaarsiino dhallinyaradeenna halkaas. Dadka aan ka rabno garbeha waxaa waaye waa madaxda maanta hortayda taagan, waa madaxda hortayda fadhida, waa dhallinyarada hortayda fadhisa, waa dhallinyaradan iyo in kale oo ka sii badan ee deegaanada ku kala maqan.
Waxaan rabnaa inaan dhallinyaro ul iyo diir ah oon kala maarin oo deegaanada dhan min gees ilaahay ka gees isku goosho oo isjecel oo meesha isku arkaan ismaxabeeyo, aan kala maarmin, aanan jeclayn ama qabiilka ka soo jeedaa, ciddee tahay, deegaanka ka soo jeedaa, inaan gaarno heerkaas.
Sacdiye Maxamed Xaashi, madaxa qiimeynta iyo dabagalada waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaraddu kala shaqayn doonto hogaanka cusub ee dhallinyarada Galmudug sidii dhalintu dowr uga qaadan lahayd dib u heshiisiinta Galmudug iyo howlaha kale ee dhismaha Galmudug.
Halkan shir baa loo fadhiyaa, Galmudug in la dhisaa loo fadhiyaa. Dhallinyarada waa isku imaanayaan, waa ognahay tabartooda intay la eg tahay. Wasaaradda waxay u ballan qaadan doontaa shirkii iyo hanaankii ay la imaan lahaayeen, ay ku ayidi lahaayeen, kuna sheegi lahaayeen waxa ay ka rabaan Galmudugta soo socoto, waxa ay ka rabaan guddigan la magacaabay dib u heshiisiinta inay kasoo saaraan, waxaa laga rabo odayaasha la dhaqanka ah ee meesha lagu mateli doona kulligeen, karateeriyada loo xuli doono. Waxaasoo dhan shirka uga hadli laheedeen inaan idinka caawinana, idin sponsor gareyno ka wasaarad ahaan.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa talooyin muhiima u jeediyey hogaanka cusub ee dhallinyarada Galmudug.
Qofka dhallinyarada dumuuxuu leeyahay, waxaa kugu jira waxbaa kaa dhex inaad soo raadiso dhallinyarada Galmudug inaad madax ka noqoto, macnaheeda waxbaa kugu jira, waxbaad raadinaysaa. Laakiin waxa aad raadinayso oo kugu jira waxay hore usii socon karaan markaad wax fiican qabato, markaad tillaabo hore u qaaddo, markaad si cadaalad ku jirto inta yaraad xukunta uga dhex shaqayso, markaad isu soo dhowayso ra'yigoodood midayso, aad ka shaqayso inay walaalo ahaadaan, qabiilkoodu inuu noqdo Galmudug inuu noqdo. Markaad ka shaqayso, maalintaasaad horukac samayn kartaa.
Bashiir Maxamed Ow Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, ayaa ka hadlay muhiimadda wasaaraddiisu siin doonto horumarinta ururada dhallinyarada Galmudug.
Anigu haddii aad isa soo dooran lahaydeen oo intaad degmooyinka o dhan ka timaadaan one man one vote, wasaaraddu waxay la shaqayn lahayd qofka aad soo doorataan. Hadda marka si taas loo gaaro, tiimkan waxa weeye ayaa ka shaqaynaya inay doorasho gaarsiiyaan, guddoomiyaha dhalinyarada lasoo doorto, guddoomiyaalka degmooyinkana lasoo doorto. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Madashan ayaa kulmisay dhallinyaro ka kala timid degmooyinka xorta ah ee Galmudug, waana hogaankii labaad ee ururka dhallinyarada Galmudug yeesho tan iyo markii dhidibada loo aasay dhowr sano ka hor. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.